Dadka odayaasha ah ee dowladdu ay lacagta siisa ee ay iska aamusiinayso in albaabada lagu garaacaa oo guryahooda loogu tagaa oo la yidhahdo, "War arrintan suurtagal miyay tahay?
Sax, I agree.
Maan ka hadalno, maan bulshadeenna indha u noqonno, maan wax qabanno." Laakiin maalin walba haddaynu dhaliilno kolba ninka ina hormara ee kursiga joogaa, Cagjar baa sidana, Ilay baa kana, waxaan haddaan daba taagnaanaa, waxay ila tahay inaanaan horsocod iyo meel aynaan gaarayno. Waxaa ila tahay dadku inay noqdaan, bulshadu inay u qaybsanto mucaarad iyo muxaafid. War raggaas waa rag muxaafida, Kilometer 4 way fulinayaan awaamiirta ka soo baxday. Innagu maxaan qabanaynaa marka? Innagu Kilometer 4 waxa ka soo baxaa ma aaminsanine, maxaan qabanaa? Xafiis baa Addis Ababa inooga furan, xafiis baa Dirdhaba inooga furan, xafiis baa Jigjiga ka furan, xafiis baa meel walba inooga furan. Dad muxuu ahay cod le baan nahay. Marka waxay ila tahay inaan shaqadeenna aan qabsanno oo la isqaybiyo, oo ciddii muxaafidana muxaafidka iyo shaqaday fulisay aan lagu dhaliiline. War codka dadka markaan kicinno oon dadka abaabullo oo dadku ay hadlaan, hadalka inagu mucaarad baan waxba inaga dhegeysan mayaan. Nimanka muxaafidka ma dhahayaan, "War nimankii mucaaradka ahaabaa arrintaana fare ee dowladay waxaan bedel," ma dhihi karaan. Waxayse dhihi karaan shacabka markaan kicinno oo shacabku ay kacaan oo shacabku ay istaagaan oo shacabku ay mudaharaadaan oo shacabku ay si maaragtay salmi ah oo nabadgelyaha ay mudaharaadkooda iyo maaragtay wixigooda ay u sameeyaan, warbaahintuna ay si fiican shacabka waxay ka hadlayaan, waxay ka cabanayaan ay qorto, markaasay gelbin karaan oo dhihi karaan, "Waa shacabigii waxaasay ka cabanayaane, waxaas maxaa seebaan maaragtay, waxaa saxa ma aha, shacabka waa diiday." Hadday shaqadaa markaa qaban waayaan waa dhaliili karaa. Laakiin nin awaamiirtii Kilometer 4 fulinaya inaad tidhaahdaa, "War maaragtay waxa aniga mucaaradka qalbigayga ku jira ee aniga aan rabo mucaarad ahaan aan rabo fuli, ha fulini Kilometer 4 waxa ka socda iyo awaamiirta lagaa soo faree," war taasu is not the logic, wax maskax saxa ma aha.
Sax sax.
Wax maskaxda keeni karana maaha, ninana ma yeelayo. Maalin walba marka ninkii inoo hormara yaan lagu hadla qabsanin oo yaan la qayline. Maamulkaasu shaqo badan bay qabteen. Wixiina soo maray muxuu ahaaye 20kii sane iyo 30kii sane u dambeysay ee kufsi ee dhibaato ah ee mashaakil ah ee arxandarro ah ee dhiig ahaa ee wax walba aha, waxaan hadda halka ku hubi karra ma aha. Sideedabana waxaa la yidhahdaa rag gogashiis maxay tahay? Rag gogashiis waa nabad. Nabad haddaad hesho, nolosha kale nin walba adig gurigaaga inaad dhisato oo engineer aad Jigjiga guri ka dhisato, aniga ima weydiinaysid. Adaa gurigaaga dhisanaya, boos baa gadanaysaa, gurigaa dhisanaysaa, sidaa qabsanaysaa. Laakiin haddaadan nabad haynin, xilligii Cabdi Maxamed Iley maba aanaan imaan karin, waan ilownayba gobolka. Ninkii wax dhisanaya wuxuu dhisanayey, muxuu ahaayey, wuxuu dhisanayay Kismaayo iyo wuxuu dhisanayey iyo wuxuu dhisanayey muxuu ahaayey, Baashi, Nairobi iyo wuxuu dhisanayey, muxuu ahaayey, Gaarisu dhisanayey.
Iyo Dirdhaba, Dirdhaba, Dirdhaba.
Ninkii aan waxba hays, ninkii nin gobolkaa tegi karaaba yaraaba oo wax ka dhisan kara ama wax ka qabsan kara. War hadda dadkii waa nin walbaa tegi kara.
Maya, horta xilligaas Xilligaas
Maanta haddaan tigid goosta, berrita meesha waa ka degi karaa, cidaan ooga cabsanaya ma jiro. Haddaan wax qabsanaya, waxaan qabsan karaan qabsanayaa. Anaa nin walba asagaa gurigiisa ku qaabku dhisan lahaa iyo hadduu laba qol ka dhiganaya, hadduu 10 qol ka Asaga u taallaa.
Meel laakiin fiiri, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar wax yar u kaadi. Waxa weeyaan
Marka waxaan u baahanahay, war nabad waan helaye, wixii kale ee nidaam ahaa ama mucaarad codkiisa ahaa ama shacabka ugihiisii codkiisa ahaa aan kabno. Qoladan dowladdana mucaarad waxba kama dhegaysan hayaane, shacabka aan kicino, shacabku ha hadlaan, hadalka shacabka ha qaadaan ayaguna oo ha geeyaan dowladda dhexiya meelaha doodu ay ka jirto oo wixii maaragtay dadka macno u lahaa soo sameeyaan.
Waxa weeyaan Dhibaatada deegaanka ka jirta waxay tahay shacabku hadday bannaan baxaan xabad baa lagu jawaabayaa. Way dhacday before, mar horey dhacday. Marka ururada mucaaradka iyaguna muxuu ahaa waajibaadka saarnaa kamayna soo bixin, waayo waxay ahayd inay dowladda challenge sameeyaan.
In yar baan rabaa.
Waayo Mustafa waxay inu kahay Mustafa Cumar.
In yar baan rabaa qodobka qodobka Mudaharaadka. Injineer, qodobka mudaharaadka ah, Itoobiya horta sideedaba dastuurkeeda waxaa ku ooli jiray mudaharaad dowladda aan ansixinin oo maaragtay aan baarlamaanku ogolaanin dalka inaan lagaba samayn karin. Dastuurkii hore buu ahaa, laakiin hadda waa la bedelay. Waxaa loo baahan yahay oo keli ah maaragtay meelaha booliska inay waraaqaha ka qaataan.
Warqadii baa la siinayn, warqadii baa waxay inu kaadi.
Mudaharaadaya Waraaqaha hadday qaataan dadku way mudaharaadi karaan.
Maya, maya, maya.
Maaha sidii hore, dastuurka waa la bedelay, qodobka waa la bedelay.
Dastuurka isagoo la bedelay ayaa bedelaadiisa keliya warqad bay ku qoran tahay, laakiin lama dhaqan gelin. Hadda haddii muxuu ahaa ay let's say adiga keligaa baa raba inaad bannaan baxdaba, hal ruux adoo shaksiga waxaad xafiis ku dhibay ama maamul ku dhibay baa raba inaad ka bannaan baxdo, booliska haddaad tagto warqad kuma siinayaan, gadlos bay ku dhahayaan. Ma fahmaysaa? Waxay kugu jawaabayaan ammaankaaga ma sugi karno. Marka Sharcigaa la bedelay iyo isbeddelkaa lagu dhawaaqayo waa in paper, warqad weeyaan, laakiin kama dhaqan gelin. Wax maanta bannaan bixi kara deegaanka Soomaalida ma jiro. Ma fahmaysaa? Waayo nimanka u adkaysan waayey Facebook wax lagu soo qorayo oo ninkii intuu Facebook kusoo qoro criticize ku sameeya dowladda dhaha waxaasaa khaldan, markiiba inta loo dhaco la xidhayo, miyaad u malaynaysaa 200 oo ruuxa soo baxdo bannaan baxaysa inay u adkaysanayaan? Xabad baa lagu jawaabaya.
Ayaa laftirkeeda qofka hor sidiisa fiiri. Qofku hadda fiiri, madaxweyne waxaa inoo ah Mustafa inoo ah Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar si shaksiya inaad u caydo, madaxweynaha Ingiriiska si shaksiya uma caayi kartid. Kanaan joogo si shaksiya ooma caayi kara South Africa, aniga ooma caayi kara, laakiin waxaan caayi karaa maamulkiisa, corruptionkiisa, in maamul xun, maamulkiisa maamul fiican un ahayn, maamulka inuusan maaragtay bulshada u adeegin, delivery inuu gabay oo service Delivery uusan jirin, dadka inuusan u adeegin, waxaasoo kale waa laga hadli karaa.
Maya, shakhsi caynigu waa wax ka baxsan anshaxa miidiyada.
Laakiin waxa waaqici ma aha dadkeennu si shaksi ah baa shaksi loo ataagayaa, si shaksi ah baa si wax loo waxaynayaa. Dembigu marka qofna sharciga kama weyno. Adiga Injineer Axmed, maalin dhow Jigjiga adoo taagan baan arkaayo, wax walbaadna ka sheegtaa. Si shaksi ooma caydide, si guud oo system baad ayaad u hadashaa. Sidaa guud ee systemka ciddii u hadashaa cid la hadli kartaa, cid xidhaysaa ma jiro. Laakiin qofku hadduu sharci qof uu maaragtay xadgudub ku sameeyey ama nidaam iyo muxuu ahaaye sharci daleed uu ku xadgudbay ama kicin bulsho uu sameeyey ama si aan munaasaba, waa la xidhayaa, sheekh. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Waa la xidhayaa.
Waan kugu raacsanahay, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Qofka noocaas.
Wax yar u kaadi, waan kugu raacsanahay. Waxa horta shakhsi ataagan iyo muxuu ahaa inaad waxa waa maaragtay sharciga saxaafadda kuma jiro. Maamulka iyo nidaamka shaqada waa dhaliili kartaa iyo habkay wax u socdaan, laakiin inaad ruux caydo, aflagaadayso, waa taasi waa out of order, waa wax ka baxsan muxuu ahaa sharciga miidiyada ama damiirka ruuxaba. Ruux inaad caydo waa wax khalada weeyaan. Waxaan ka hadlayaa dad maamulka dhaliilay oo Jigjiga jooga oo la xidhay baan ka hadlayaa. Wayna dhacday, magacyaan kuu sheegi karaa, fahmaysaa? Waxa weeyaan marka qawtul xor baa la yidhi deegaanka markii isbeddel ka dhacay, waxaa la yidhi qawtul xor baa jira. Haddii aadan adigu aadan dee bulshada kicinaynin ood leedahay oodan dhahaynin hubka qaata, hala dagaalamo, daaqadaha laga daato, dadkan hala laayo, ama aadan iska horkeynaynin muxuu aha ummadda wada degan meesha, yah, waad hadli kartaa, waxna waad qori kartaa. Qowtul xor baa la yidhi. Dadka Etoobiya oo dhan bay sharoota af ka saarneen xilligii Tigreega. Wax hadli karay iyo waxa qori kara ma laha. Maadaama nidaamkaasi dadka loo sheegay ayaa dad badan baa ku sirmay oo intay dhaliileen wax waxa qoreen la xidhay oo 3 bilood. Siraaja ka mid ah. Siraajo shaksi ma caayo, Siraajo Aadan shaksi ma caayo, nidaamku ka hadlaa, meesha khalad ka jiru ka hadlayay, waa la xidhay, shan goor baa la xidhay. Waxaa ka mid a Mahad Xasan baa ka mid a nin la yidhaahdo. Shaksi caadi ma sameeyo, nidaam waxbuu ka hadlayay, wuu dhaliilayay, waa la xidhay. Rag baa hadda ku jira muxuu aha xabsi oon ogahay magacyadooda aan hayaa oon maarata barnaamij ka qaban doonaa. Maanta marka waxa weeyaan Etoobiya oo dhan baa waxay hadda dib ugu noqotay nidaamkii horeeta ee ahaa waxaan raba haddaadan ka hadlaynin, don't talk, hadli hadli. Marka Waxay u kaadi, waxay u kaadi.
Maya. Injineer, horta dadkeenna dadkeena
Marka waxaa loo baahan yahay ha waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inay fahantaan loo baahan yahay dadkan horta inay iyadu matasho. Mustafa Cumar waynu ognahay limitationkiisa, awooddiisa intay gaarsiinta waan ognahay, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu awood u leeyahay oo uu awoodaa inuu nimanka financiga yidhaahdo sharciga aad ku shaqaynaysiin I wanna see, inaan arkaan rabaa. Maxaa idiin ogolaaday inaad intaad suuqa tagtiin aad xoolaha ka kaxaysatiin? Xoolaha aad dad baa hadda waxay soo qorayeen, nin baa hadda wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi lo'da iyo ariga ay qaataan ciidamada militariga la siiyaa qasha buu yidhi. Taas waa illegal, waa sharci darro, ma fahmaysaa? Waa boob, waa tuuganimo, ma fahmaysaa? Marka laakiin anigu caddayn uma hayo. Dad baa iisoo qorayo leh xoolahaas, laakiin alaabta ay qabsadaan hadda kaasi meesha filaash buu wataa, filaash buu contraband baa waxyaabaha la yaabka. Marka waxaynu kaadi marka Mustafe maadaamuu yahay madaxweynihii deegaanka, waxyaabuhu awood u leeyahay baa jira uu wax ka qaban karo. Cabashada shacabka waxbuu ka qaban karaa, ma fahmaysaa? Wuxuu dhihi karaa adeerayaal, taga xadka, goto muxuu ahaa Doolo, taga muxuu ahaa Feerfeer, taga muxuu ahaa Mooyaale, xadka taga. Baabuurkii xadka soo dhaafay gudaha soo gala contraband ma aha.
Laakiin waxaad halka ku qabatiin canshuurta ku qaada. Hadda ayaan la hadlayay, wuxuu yidhi lo'da iyo adhiga lagu iibinayo suuqa canshuurtiisa yaa le inay qaadaan? Waxaa le nimanka canshuur qaadayaasha deegaanka xafiiska u qaabilsan baa le. Laakiin nin muxuu aha federaala oo
Xafiiska dakhliga, ha, xafiiska dakhli aruurinta la yidhahdaa, ha.
ayaa qaadaya. Marka iyaga maxaa dhex geliyo dibiga u kaxaysanaya? Who are they?
Sax.
Marka waxa weeyaan nidaamkiibaa isdhex yaacay meesha, waxaa jirin law and orderkiibaa meesha ka baxaya.
Waxaan rabaa laba
Marka xukuumadda dhaliisha ay leedahay inay qaadato weeyaan ooy cabashada shacabka wax ka qabato weeyaan. Laakiin hadday dhahdo uun muxuu ahaa, hadda waxaan arkayay nin boolis wuxuu soo qoray ka booliska haysta, saddexdii askari ee dadka ku dhaawacay xerada sayladda waa soo xidhaynaa ayuu yidhi. Ilaa hadda wax la soo xidhay ma arag, mana arag, awood uma ay ku soo xidhaan xataa ka war. Marka dadkan waa dad maaragtay ayaan daran.
Ma waxaan rabaa laba arrimood baan rabaa inaan wax yar aan dib uga laabto.
Ha.
Marka koowaad horta systemkan jibriga horta Ethiopia oo dhan buu ka jiraa.
Okay.
Wax gobolkan keliya caqabaadka hadda keligii hadda gaar buu ku yahay la dhihi karaa ma jiro, waayo la'aana innagu hadda gobolkeena wuxuu ka joogaaba gobolkan Jarar Basi buu ka joogaaba. Gobolka gobolladii kale oo dhan, Shabeelle iyo Qorraxay iyo muxuu ahaaye maalkii Dhagax Buur kulli wuuba ka soo waa ka soo Ilaahay baa na soo dhaafiyeyba.
Way soo eriyeen, way soo eriyeen kuwa, way soo eriyeen.
Mashaakilka ka yaalla wuxuu yahay hadda maalin dhexdaaba gabdhaha waxay alaab bay mariyeen xaggaa iyo dhinaca gobolkan muxuu ahaay shin gobolkan Shiniilay mariyeen, xaggaasay ka soo wareegtay oo waxay imaatay Dirdhibay soo gashay alaabtii. Marka habeennima Dirdhiba la soo geliyaa.
Aha.
Dirdhiba alaabtii markii la soo geliyey meel geerashaa la geliyey, geerashkii alaabtii oo la qayqaybinayo waa niman ciidana show qolo soo jaajusayna waa loo imaadaye, gabdhihii oo alaabadoodii qaadanayo oo raba qaabkii ay markii hore u ganacsanayeen ama u gadayeen inay u geeyaan yaa nimankii la qabsadeen.
Aha.
Gaari taxi ay rabteen gabdhihii inay gaarigii ay saartaan, alaabtii saartaan iyo wixii dhan bay la wareegeen. 130,000 oo bir baa iyo alaabteedii gabadha inay ku soo furato ay ku kaliftay oo ay bixiso muxuu ahay lacag macnaha gubba ah iyo wax maaragtay balaayo kale ah ay bixiso.
Waa ka war. Hay.
Berigii hore marka waxaa jiri jiray oo keliya nimankan inay meelaha maaragtay kastanka iyo banaanka kore iyo wixii uu sharciga garab marahaya iyo waxa inay qabsadaan.
Sax.
Laakiin hadda meel walba way ugu tagaan. Waa Diridhaba meesha aan maaragtay gabadha maalin ay leedahay alaab inta jeera alaab wadda looga qaatay wax la sheegi karay wax laga hadli karaa midna ma aha.
Ha, sax, hay.
Laakiin for example taas horta waa wax guud oo jira oo problem guud oo dalka dhan haysta. Taana kuma bedeli karre inagu kelil ahaan ma bedeli karree, dastuur ahaan iyo Itoobiya ahaan in loo bedelaaba yaa muhiim ah. Waxaa kaloo rabaa inaan kaga noqdo nimankan hadda magacyadooda aa sheegtay la xidhxidhay ee xidhan. Gobolka waxyaabooyin fara badan baa ka jira.
Aha.
Dadkeenu dhibka jira wuxuu ma taqaannaa dowlad dhaliilka iyo waxay kala gerin laayihiin shaksi dhaliilka, labadaasa la kala geraya iyo shaksi inaad si maaragtay iyo inaad bulsho kiciso oo bulshadii dhannayd amnigii wax dhibaato ku ah aad samayso. Ma macnaha ma kala socno oo ma kala socno. Dadkan hadda xidhxidhan ama hadda raggaa la xidhxidhay inta badan waxaa lagu xidhay. Midda kale waxaa gobolkeena waxaa ka jiray afgembi wax la yidhahda ayaa mararka qaarkood very very maaragtay yaa u noqday in afgembi ragga abaabulaan oo ay diyaariyaan oo ilaa iyo heer laga yaababa in maaragtay afgembi dhan maamulka lagu sameeyaa in la gaaray. Intaasoo jeer bay dhacday arrinta noocaasa.
Aha.
Osaamal maalin baa nin soo wacay, wuxuu igu yidhi dowlad baa la dhisay, maamul baa la dhisay, maamulkii ninkii la dhihi jiray muxuu ahay Cajare taageersanayd iyo wixii oo dhan waa finish, dowlad baa la soo dhisay, hebel baa mas'uule, hebel baa ku-xigeen, hebel baa kana, hebel baa kana, hebel wax fara badan buu tiri. Waxaan ku yidhi laba arrimood baan rabaa inaad ninu ii sheegto.
Sax, haye.
Waa dhici kartaa baan ku yidhi maamulkan in la bedelaa oo xilka laga qaadaa. Anugu kolba hal wiilun baa qaban lahaa, wiil baan haya, wiilkaa baan raacsana, ka kale dambe qabtaana waxaa laga yaabaa baan ku yidhi inaanan waxqabadkiisuuna aan ku dhaliilo mooyeene aan si shaksi u ataagaraynin baa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin waxaan u baahanaa ku yidhi xaggee lagu soo karkariyey hawshan? Waxaa la rabaa ma taqaannaa haddii maamulka la bedelayo ama xisbiga lagu soo karkariyaa oo inta xisbiga lagu soo karkariyo oo lagu soo habeeyo oo ninkaa la geeyo muxuu ahaaye la xisaabtan la geeyo xisbiga lagula soo xisaabtamo dhaliishiisa banaanka la soo dhigo la arko.
Sax.
Markaa kadib baa muxuu ahaaye golaha fulinta iyo ay fadhiistaan, kabineetku ay fadhiistaan, ninkaa xilka in laga qaadaa sidaas. Ama baarlamaanka keliga inta la fadhiisiiyo oo baarlamaanka ay u yeedhaan xukuumadda u yeedhaan oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo maamulkeeda ay muxuu ahaye la xisaabtan sameeyaan oo baarlamaanku ay xisaabtan sameeyaan oo musuq maasuqoodii dhibkoodii wixigooda ay ummadda tusaan oo muujiyaan oo Yaa markaa afti loo qaadaa xukuumaddii, in xukuumaddii la riday iyo in la waxay.
Baarlamaan hadda ma jire, waa horaa la kala diray. Hay.
War waxaan ku yidhi, ma afgembi baa qorshuhu?
Haye.
Oo dee ma afgembidii hore dhowr afgembi bay dowladdan iyo xukuumadda ka badbaadeen, ma afgembigii noocaas ahba mise wax kale oo waxaad ii haysaa meel lagu soo karkariyey? Ii sheeg baan ku yidhi. Maamulka ha la bedelay, waa la bedeli karaaye, laakiin meesha lagu soo karkariyey ii sheeg. Waxaa arkaysaa marka arrintaa waxaa jiray marka afgembi hoosaa socday, afgembi hoose oo ragganaa sheegaysa qayb ka mida lagu xidxidhay ayaa markaa socday, laakiin aasan aan ahayn wax saxa. Marka maadaama gruub mucaarada ay ahaayeen, gruubkoodii baa wax noocaas u soo gudbiyey, wixiibu marka saa yo aniga ii soo mariyey. Marka de dadkeennu kolba ninkii horkaca inay iska cabsadaan oo iska mucaaradaan oo iska dhaliilaan biduuni muxuu ahaaye waxba ma jiro. Gobolkan cid wuxu qabatay ma jiro. Kii horaan wuxu qabanin, kan hadda joogaan wuxu qabanin. Isdhaadhaamis waa jirtaa iyo muxuu ahaaye kii hore kana dhaama iyo yacni waxyaabuhun ku dhaamo waa jirtaa. Laakiin bulshada ma marankeena mayn helin, mas-uuliyaddii ay u baahnayd mayn helin, wixii Etoobiya ay kulahayd baysan haysanin, wixii ayadu shacab ahaan iyo muxuu ahaaye wixii ayada dhexdeeda laga qaadayay cashuuraha ee muxuu ahaaye wixigaaba aan si cadaalad aynu helin, musuq maasuqa too much ah, waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin muhiimaddu waxay baahi waddanka dhan guud ka jirtaa waxa ina haystaa mise waa wax gaar inuga ah? Hadduu wax gaar inuga ah uu yahay, wixii gaarka ah see nooga baxnaa oo ninka nin dhaama aan u helnaa oo aan ka hadalno maxaa masaaliix ah? Ma aha shaksi hebel la yidhahdo, anigu ma ataagayo shaksi hebel la yidhahdo, ma ataagayo, mana danaynayo. Qoysku yahaanan danaynaynin, waxaanan danaynaynin, muxuu ahaaye wixiisaanan danaynaynin. Laakiin war Mustafa muxuu qabtay? Ninkii hore muxuu ku dhaamaa? Muxuuse kaga liitaa? Mawduuca aan rabo inaan mar walba aan anigu aan ka hadla ama aan qofka ku doorto waa intaasa. Laakiin meesha hal wiil baa qaban lahaa oo dowlad deegaanka iyo kililka u dhashay, hal wiil uu hayaa. Wiilka kale imaadana wiilnimadiisaasaan rabaa inaan ogala xisaabtamo iyo wuxuu qabto iyo wuxuu rabo inuu bulshada uu maarata uu ka toosiyo. Anyway, insha Allah waxaan anigu aan tilmaamayaa oo bulshada aan rabaa mar walba inay ogaato, war nimanka raba kilil muxuu ahaaye kililfo inay awaamiirta ka soo baxday fuliyaan, nimankan mucaaradkow ha ka sugina shacabka hadalkiise, shacabka inaad la hadashaan isku daya oo shacabka muxuu ahaay waxyaabihii mariinka sax aan ahayn ee dowladda dhexe la rabaa inay qoladan u gudbiso.
Waxay ukaadi, waxay ukaadi.
Muxuu ahay qaabkii shacabka loo abaabuli lahaa, shacabka ay u muujin lahaayeen ee loo tusin lahaa mudaharaadkooda iyo muuqaalkooda ayagoo si salmi ah, nabadgelye ah, muxuu ahaayey aan dagaal iyo dhib iyo gacan kaadal aan jirin, bulshadu inay u hadashaa oo hadalkeeda shacabku ay mucaaradku ay noqdaan meeshay marin lahaayeen, muxuu ahaaye bulshada codka ay marin lahaayeen inay noqdaan.
Wax yar, wax yar. Mucaaradka horta laba urur weeyaan. Labada ururna mid waaba la dhex galay oo oona laftii muxuu ahaa qaar baa laga soo fujistay oo BB da lagu daray, waa la kala qaybiyey. Xisbiga kaletana FEB buu ahaa, odaygii Ibraahim Dheere, iyagana xafiiskoodii inta ciidan loo diray baa la xidhay, qaar baa ka xidhan. Marka horta mucaarad maanta aan dhihi karno degaankii bay ka howlgalaan ma jiraan. Waa xaqiiqada haddaan isu sheegno weeyaan. Meesha degaankana waxaa ka jira waa xisbigan BB ee uu Mustafa Cumar madaxweynaha u yahay, iyagana laga xukumo Arad Kiilo. Arad Kiilo wixii looga soo yeedhiyena ay fuliyaan. Marka maanta urur mucaarad oon dhihi karno shacabkii bay la falgeli karaan ama ay danaha shacabka ka doodi karaan ma jiro. Waa xaqiiqada haddaan isu sheegayna weeyaan. Waayo xafiiskii ONLF ma shaqeeyo, kii FEB ma shaqeeyo, mucaarad xafiisyo kale dhowr kaloo ururna way jiraan, mana soo dhaafaan muxuu ahaa Dirdhabe meelahaas. Marka dadkan Ilaah baa u maqan runtii, laakiin mas-uuliyaddu waxay ku dhacaysaa oo saaran tahay Mustafe iyo xukuumaddiisa inay wax ka qabtaan nimankan finaaska ah ee dadka boobaya, ee xoolaha dadka intay xaraystaan haddanana dib u iibinaya, ee ah maafiyada la sharciyeeyey. Adhanoo meesha laga soo amro, laakiin waxay u muuqataa inay rabaan inay iska hor keenaan dowladda iyo shacabka. Kacin bay wadaan, waayo shacabkan haddii maalin walba xoolahooda la xalaalsado way dagaalami doonaan, hadhowna dhibaataa dhici doonta. Marka inta ayna heerkaa gaadhin, xukuumaddu inay ka fadhiisato, go'aanna laga soo saaro, nimankana lagu amro inay tagaan xadka oo aynan mar dambeeto muxuu ah islaan yaroo laba dirac wadata ama dhowr shay wadata inaynan dhexda intay u gelin Wajaale iyo Jigjiga dhexdeeda. Saddex meelood bay fadhiistaan baa leeyihi, Wajaale iyo Jigjiga dhexdeeda. Waday doing there? Maxay ka qabanayaan?
Oo ay basaska yararka istaajinayaan. Hadda markaad aadayso, muxuu ahaa, Arsaba aadayso, islaamaha airportka horta taagan, "Adeero, ii qaad," muxuu ahaa, "kabahan trainerska, muxuu ahaa, labada dirac ii qaad." What is that? Waxaa ma nololba? Xayaatu kalab weeyaan.
Waa saas, wax guud oo dalka dhan ka jira, ha.
They need to change.
Wax guud oo dalka dhan ka jira u baahan
In la bedelo weeyaan waxaas oo si toosa loo bedelo weeyaan.
u baahan in la bedela, ha. Waa wax guud oo dalka dhan ka jiro, taa in la bedelo u baahan. Waxaa lagu bedeli karaa shacabku inay hadlaan, qoladana ay gelbiyaan. Kadibna, I don't know, daberi dhexdaa ah oo qoladan maamulkan ay waxyaabooyinka ay ka hadlahayeen in maaragtay xoolaha oo kale waddanku suuqa adduunka Ethiopia kama jiri jirin. Waxyaalaha bey'ada iyo maaragtay beerta iyo waxyaalahaasaa suuqa adduunka ah waddankaas uu lahaa. Marka xoolaha in lagu daro buu ahaa qorshaha, sida ay hadda ka hor hadaladooda aan ka maqli jiray. Afka Soomaaliga in lagu qoro, muxuu ahaaye, luuqadda lagu daro, muxuu ahaaye, waxyaaba yacna noocaas oo kale taa. Hadda haddii xoolaha suuqooda kale caalamka, suuqa caalamiga ee waddanka laga dhigo, xoolaha si bilaasha laguma qaadan karo. Si toosa bay Ethiopia dhexdeeda u kala gooshi karaan, ayagoo gaari saaranaya, ayagoo dhul socdiya, ayagoo ganacsiya, ayagoo muxuu ahaaye wixaaba. Laakiin wixii xadka ka baxsan xuduudada markay gudbayaan ayagoo warqad loo haysan, waa markaa waa la dhici karaa. Oo marar badan bay dhacday barnaamijka noocaas oo kale xadadka ah.
Cabdi Cabdi waxay u kaadi Waxay u kaadi Cabdikariim iyo Maxamed Faarax waxay leeyihin ninkan Cagjar ayaa ka dhex hadlaya ee dhaafo. Ninkan fikirkiisuu sheeganayaa, Cagjarna muxuu ahaa kama dhex hadlaya.
Maya.
Marka raalli ahaada, fikirkiisa xor buu yahay, wuu taageeri karaa Cagjar, annagu malihin ma taageeri kartid. Cabdikariim wuxuu yidhi ninkan Cagjar ayaa ka dhex hadlaya. Maxamed Faaraxna wuxuu yidhi injineer ninkan naga qabo, waa afkii Cagjar ayuu ku hadlaya.
Maya. Annagu cod baan leenahay, xor baan nahay. Cagjar waa nin deegaanka u dhashay, waa madaxweynihii gobolka.
Wuu taageeri karaa, waa taageeri kartaa, annagu kuma lihin. Ha.
Waa madaxweynihii gobolka.
Sax.
Waa in la taageero uu mudan yahay. Isbeddel badan buu keenay, waxyaabooyin fara badan buu qabtay. Wax badan baanu ku ammaanaynaa, wax badanna waa u dhiman yahay. Taa ma aaminsantihiin?
Wax badan wax badan Wax badan oo lagu dhaliilayaa.
Miyna aaminsanayn taa? Wax badan waa lagu dhaliilaya, nacam, ha, wax badan waa lagu dhaliilayaa, wax badan wuu qabtay, wax badanna waan ka rajeynayna, waa u dhiman yahay.
Ha. Ha.
Marka saddexdaas unbaa adduunku waa saddexdaa un. Saddexdiina wuu sameeyey. Haye, adigu marka dambe isu soo sharaxo, kaale noqo kii bedeli lahaa oo wuxuu qabtay wax ka fiican kaale noo qabo, aanu ku garab istaagayna, waa ku taageeraynaa. Maxaa Cagjar ku dhaliilaa oo adigu haysaa meeshaasaad, muxuu ahaay, qadaad weyn tahay? Maxaa qabanaa? Maxaad qabanaysaa?
Okay.
Cagjar waa ninkaa shaqaynaya oo shacabkiisa u shaqaynaya. Marka anyway, insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan si salmi ah oo deganaan ah oo muxuu ahaaye maskaxu ku jirto, wax la kala faa'iidayo oo muxuu ahaaye aan bulshadeenna wax u iftiiminayno oo waxa jidka nimankan maamulka ah ee xukuumadda amuuraheeda fulinaya iska dhaafee, maxaan qabanaa inagu?
Aha.
Xaggeen bulshadeenna aan ka helnaa matelitaankeeda? Halkeen u marnaa? Seen u taageernaa? Seen codkaa u muujinnaa? Yani waxaasoo kale aan isweydiino.
Waa xaqiiq, waa good points.
Laakiin inaan idhaa anuun Cagjar wuxuu yidhi Cagjar Musaa yeelo, Cagjar waa kilometer 5 baa laga xukumaa oo fulinaya hawsheeda.
Xaqiiq weeyaan, waa nin u madax bannaan ma aha go'aamadiisa.
Haddii la yidhaahdo badda soo qabana, badda soo qaban doonaa haddii la yidhahdo xagga badda u socdaaba hadde.
Go'aamadiisa uma madax bannaano. Wax walba oo aragtida looga soo yeeriyena wuu fulinayaa. Itoobiyana waa aragtiin gudaheeda waxa ka socda maanta.
Ka madax banaani.
Amxaaradii waa iyagii Bahardaar bay qabsadeen maanta oo dagaal xun baa ka socda halkaas.
Yaa madax
Afar flight oo tegi lahayd Bahardaar waa la kansalay saaka. Marka xaaladdu aad bay u cakaran tahay. Deegaanka Soomaaliduna waxaa hadda laii soo qoro laleeyahay meesha keliya ee maanta nabadgelyo ka jirta waa deegaanka Soomaalida.
Naam.
Deegaanka keliya nabadda ka jirta waa kan deegaanka Soomaalida. Waa run, nabadda ka jirta, laakiin nabaddu maxay ku timid waaye in la isweydiiyaa u baahan. Nabaddu waxay ku timid ONLF oo nabad qaadatay oo muxuu ahaa xabaddii ay kor ridayeen deegaanka dhexdiisa joojiyey. Dad badanna waxay aaminsan yihiin haddii ONLF maanta jiri lahayd inuu deegaanku kasii xumaan lahaa xilliga Cabdi Ile sida dadka loo geliyay ayay dad badan aaminsan yihiin. Marka nabadda waan soo dhaweynaynaa, mana rabno deegaankeena inay xabad dambe ka dhacdo, waayo dadkeenna way qaxeen, waa adduunyaday ka hadheen, dhiigooda la xalaalsaday, dhibaato weyn baa loo geersaday. Innagii baan isku keenjinay. Maalinkii la sameeyey Liyu Booliska ONLF inay nabad qaadatay ahayd oo joojisay dagaalka, laakiin mayna yeelin oo ku adkaysteen. Ilaa 80,000 oo ruux baa dhimatay, ummad baa la barakiciyey, gabdhaa la gubay, la fuulay, la kufsaday, madaxa laga gooyey. Waxyaaba horrible ah oo laga naxo oo bini aadamku ayna ka suuroobin ayaa lagu deegaankeena ka dhacay. Ma rabno inay taa dib inoo soo noqoto, ma rabno.
Waxa nagu dhacay intaan tobankii sane tobankii sane ee
Marka waxaan u baahanahay nabad, waxaan u baahanahay, laakiin xuquuqda inaga maqan Xuquuqda inooga maqan Etoobiya ayaan u baahannahay inay Mustafe iyo kooxdiisu ay ka raadiyaan Etoobiya. Ma aha keliya inay dhahaan nabad baan haysanaa. Nabadda nolol baa loo baahan yahay oo meesha ka maqan.
Exactly. Waa sidaa weye, engineer, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dardaarmayaa 10kii sane ee horta maamulka uu jiray ee nimanka Liyu Booliska ay dalka ka howlgelayeen, waxa sumcad darrida ah, ee taariikh xumada, ee mashaakilka, ee cawrada, ee dhibaatada, ee muxuu ahaaye na gaadhay. Horta Etoobiya labada qarni ee ka mid nahay nama gaadhin.
Maxamed.
Shacabka naga dhintayna Etoobiya labada qarni ee ka mid nahay nagama dhimanin.
Maxamed, Waxaynu kaari.
Mashaakilka na qabsaday ee dhibaato ee na gaadhayna labada qarni ee ka mid nahay nama gaadhin. Marka Anyway, waxaan dhihi lahaa wixii ina soo maray waa ina soo mareene, wixii hadda taagan hore aan ooga soconno, wixii dambena yaana dib u jaleecin, hore ha looga gudbo.
Waa xaqiiq. Maxamed Faarax, niyahow, iska daa shakhsi ataaga. Hadda waxaad soo qoraysaa ninkan qandaraasku soo qaatay inaga daa. Waxa weeyaa ninkan South Africa ku nool yahay, halkaasuu degan yahay, wax qandaraas u qaatayna ma jirto. Marka eedaynta iyo aflagaadada naga daa, haddii kaleeto waan ku block garaynayna. Waa ka soco, haye.
Marka waxaan dhihi lahaa bulshadeennu hore ha u socoto. Etoobiya ka mid maynaan ahayn laba qarni oo labadii qarni ee u dambeysay ka midba maynaan ahayn. Haddaan Etoobiya ka mid nahay, xuquuqdeenni baan rabnaa inaan soo dhacsanno. Waxaan u baahan nahay luuqadda af Soomaaliga in maaragtay dastuurka dalka in lagu daro. Waxaan u baahan nahay in ganacsiga xoolaha in maaragtay heer qaran laga dhigaa, oo annagu gobolka ugu xeelo badan baan nahay Geeska Afrika. Xoolaha loo sameeyaa meelihii laga dhoofin lahaa iyo systemkii iyo nidaamkii ayaga laftigoodu loo sameeyaa in maaragtay la bacrimiyo oo xoolaha la dhaqaaleeyo oo abaaraha iyo mashaakilaadka noocaasa qaabkii ay ooga badbaadi lahaayeen la sameeyo. Muxuu ahay yani waxyaabooyin fara badan oo shaqaa taala. Marka ninka wax noo qabanaya, wixii waxa shaqada naga ama federaalka xuquuqda nagaga maqan ha noo soo dhiciyo, ama tan deegaanka ee muxuu ahaaye dayacan ha qabto, ama tilmaan ha sameeyo. Oo dowladda sideedaba waa la dhaliilaa waana la tilmaamaa. Ma aha mucaaradku inuu noqdo midka wax duminaya maalin walba ninkii shaqada hayay lugta qabsada maaha. Waa inuu waxna dhaliilo, waxna uu tusaa oo uu maaragtay wax toos uu sameeya. Sida Sheekh Ibraahim oo kale markuu hadlahayo dhaliil buu sameeyaa, laakiin wuxuu sameeyaa haddana tilmaan sax oo toosan oo nimankaa hadday qaataan bulshada macno u leh buu yu maaragtay yu mar walba uu carabka uu ku dhuftaa. Allah subxana watacaala xafidahullah, Allah xafdiye. Marka waxaan u baahannahay noocaasoo kale in loo shaqeeyaa, laakiin in ninka xilka haya xilkiisa lagu ordo, waad qaban doontaaye maxaad keeni doontaa? Asagoo kale umaad noqone, maxaad dhaamaysaa? Maxaad ku cararaysaa? Xageed ku cararaysaa? Isa soo dhis, luuqadda soo dhiso, waxbarashadaada muxuu ahay soo kabci. Kulli waxaa la haystaa muxuu ahay jaamacada qarbiya la haystaa, ee jaamacadaha dalka luuqadda hala barto. Etoobiya luuqad Etoobiya la yidhahda lagu hadlaaye, luuqad Ingiriishaad ku hadashaa, Etoobiya baarlamaanka lagama hadlee. Luuqadii baarlamaanka looga hadlaaye baro, oo muxuu ahay qaabkaad ula doodi lahayd, doodda aad ooga samayn lahayd ogow. Hadda kahor ba waxaan fiirisaday baarlamaanka Etoobiya oo muxuu ahayey dood ay ka dhex socoto. Nin oday oo magaciisa aana hadda aana hadlin yaa baarlamaanka wuxuu ka ahaa 14 sano ayuu dhex fadhiyey baa layidhi.
Weligiina ma hadlin.
One day buu hadloo farta taagay. Markaasaa baarlamaanka dhammaaba qosol u dhacay. Gabadh baa ka turjumaysa. Marka luuqadii Axmaariga ma yaqaano, muxuu ahaaye mana yaqaano English kuma hadlahayo, Axmaariga kuma hadlahayo. Macnaha luuqadii dadka dalkan dhan ee doodaya ee 14 sano uu dhex fadhiyay luuqadda lagaga hadlahayo waxay ku loomana turjumahayo, waxay ku hadlayaanna ma garanayo. Gabar baa ka turjumaysay Soomaaliya oo Axmaariga. Markii dambe 14kaasaan weligii maanta farta taagaanay meeshaan buu iska dhex fadhiyo qadaad weynaa. Marka Muxuu ninkaas
Shame. Bal ceebtaa ka waran. Dad buu matalaya baa lagu leeyahay.
Muxuu ka qabanaya ninkaas?
Waa
Kuwaas kale hadda haddaan geysan maxay noo soo qabanayaan?
Waste of time.
Warraga aqoon-yahamiin la soo saaro, dhalinyaro oo luuqadda yaqaano, jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay oo muxuu ahaaye dooda ka socota, muxuu ahaaye baarlamaanka ka socota wax ku kordhin kara oo wax ka qaban kara hala keeno, oo muxuu ahaaye shahaadooyinka qarbigeed wadataan bedesha oo shahaadooyin Etoobiya. Waayo wakaaladaha Etoobiya iyo wasaaradaha Etoobiya waxaa qoran qof jaamacad qarbiga wataa, qof jaamacad Etoobiya haystaa oo dalka dhexdiisa ah ama inaan loo magacaabi karin qofka. Dastuurkaa sheegaya, dastuurka raac. Marka adugu haddaad haysato muxuu jaamacadda Ingiriisa haddaad haysato, muxuu warqad Ingiriisa haddaad haysato, ninka Etoobiyaawiga eh kula kooskaaba kaa qaadanaya shahaadada Itoobiyaanka haystaa xaq u leh, dastuurka dalkaa sheegaya. Marka waa inaad bedelataa.
2 sano, 3 sano aad ku bixisaa, time aad ku bixisaa oo aad qaadataa shahaadada Itoobiyaanka aad qaadataa maalinka aad geysataa.
Okay brother, Telefoon kale igu jira, soo gaabi.
Wakaalad baa loo baahan yahay la yidhahdaa.
Soo gaabi, ha, telefoon kale igu jira, soo gaabi.
Waa inaad waxaaga aad wax cad la imaataa oo nin wadani ahoo shahaadadii dalka haysta aad noqotaa oo aad shaqada qabta. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa waa ragga bulshadan, muxuu ahaaye, wax uu hayo gacanta ugu hayo. War dadka nimanka mucaaradka dowladda ha saxaan, ha tusaan, ha meesha ay maaragtay ka liigayso ha u sheegaan, laakiin lugtayaan qabsanino, ayaga yaan xilki kula dhigino, maalin walba afgembi yaan la diyaarinayo, khayaamo yaan la waxaynino, wax bulshadii ku ah, muxuu ahaaye, ku ah, muxuu turaanturo ku ah ha samaynina ee sameeya inaad saxdaan oo mucaarad wax saxahaya oo wax dhaliilaya oo wax tusahaya oo meesha ay wax ka halaysan tahay tilmaamaya noqda oo indho u noqda oo bulshadiinna haga. Hadday mudaharaad ay rabaan horkaca, hadday rabaan inay maaragtay bulshada dabantaabiin lagu haya aad aragtaan horbooda oo muxuu ahaayey dadkiina wax maaragtay dhaqaajiya oo injinkay ku dhaqaaqi lahaayeen, injinkay ku dhaqaaqi lahaayeen noqda.